Xafladani oo ahayd mid soo dhaweyn oo heerkeedu sarreeyo ayaa magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya waxaa loogu sameeyey laba ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa halkani soo dhaweyn aad u sarreysa loogu sameeyey. Haweenka jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalkani Kenya ayaa soo dhaweyntani soo qabanqaabiyey, waxaana kasoo qayb galay dadyow kala duwan oo lagu casuumay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qayb ka mid ah haweenka SSC Khaatumo ee xafladani soo qabanqaabiyey.
Intaas waa intii soo dhoweynta. Garaad, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, aad baa laguu soo dhoweynayaa. Martidan oosan u kala xafladan oysan u kala maqnayn dhammaan haweenkii D5 dhammaantood ay joogaan, rag iyo dumarna leh. Soo dhowow, Garaad.
Madashan quruxda badan aanu kusoo dhaweynayno garaadkayga Garaad Mideeye. Waxaanu leenahay Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawow. Gabdhahaagii oo ku jecel, gabdhihii haweenweynihii reer ee Daarood Ismaaciil oo dhanba halka fadhiya, jacaylkaaga isugu yimaadeen ay ku jecel yihiin. Mideeye, soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan.
Ismaaciil Ducaale garaadka juu Mideeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Garaadadeenna iyo madaxdeenna iyo guddideenna iyo gaashaandhigeenna iyo madaxweynaheenna iyo maxaa la jaaliyadeenna kulli waan salaamaya, salaam baan hawada u marinaya.
Waxaan aad iyo aad u maqsuud ugu ahay intaasoo qofa oo ka soo qayb galay xafladda, say ku dhacday sharafteeda, nidaamkeeda, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Dadka soo abaabulay ama gabdhaheenna qiimaha iyo qaayaha badan ee soo abaabulay xafladda tan aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaah baa mahad leh, mahadda labaadna iyagaa leh. Waxa weeye sida la sheegay, waxaynugu soo dhowaynaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaynu soo dhowaynaynaa, Garaad Mideeye. Xaqiiqiyan magaca garaadku aynu siinay wuu mudan yahay. Waa Mideeye, dee ehelkiisiina waa Mideeye.
Taan waxaa ka miisaan wanaag Garaad Mideeye. Xafladan oo aynu ku soo dhowanayno Garaad Mideeye, magaceedu waa saas weeye. Walaaladiisa kale iyo dhigoodii kalena uu la joogo Garaad Mukhtaar Garaad Calina uu dee la joogo maanta. Xafladda magaceedu waa sidaas. Waxaan qabaa labadan guruub ee maanta halkan fadhiya ee gabdhaha SSC Khaatumo ama D5 iyo guruubkan garaadadu waa labadii arrimood ee u mudnaa maanta xaaladda aynu ku jirno ee qiimaha badan leh.
Inay maamusaan dadkooda sharafta ku leh, ku ixtiraamay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, Garaad Mideeye, in ay munaasabadan quruxda badan u kulmiyaan, ay u kulmiyaan gabdhihii Daarood iyo gabdho kaloo Soomaaliyeedba.
Garaadow halyeeyo hormood dashii habeendhaladkii oo rabbi oo kaama dhigo habsaan, hoodadaadiyo ayaankaaga kuu hagaag. Garaadow toolmoone wiilkii tilmaamnaa talada uu keena reerkooda kama tagaan, boqol wiilka roono Allow caafimaadku sii, Ilaahay cadow ha kaa qabto.
Dhankoodana garaadada ayaa waxa ay ka mahadceliyeen soo dhaweyntani loo sameeyey.
Anuu iska ciyaala xaafaan ahay, laakiinse waxaan aad iyo aad ugu idinka hambalyanayaa, idinkana mahad celinayaa habka sare ee qiimaha iyo quruxda badan ee aad maanta ugu soo dhoweyseen garaadkeena Garaad Mideeye. Runtii waa mid aad inoo wada samayseen haddaan reer Nairobina. Dee idinku Garaad Mideeye inoo yahay, annaga laakiinse meelo kalena waa noogu galgalaayo. Markii la yidhi guurka ha la galo, rag badan baa baqaya, laakiinse garaadka noo bilaabay. Marka xaggaasna koob buu nooga hayaa. Hadda waxaan maraynaa imse hadda garaadku soo raacay saddex miya mise afraad.
Maalintii halkan SSC laga bilaabay ee ay joogeen, Ilaahay u naxariistay, Garaad Cali Buraale iyo uu joogay Garaad Abshir Saalax iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, ee halkan lagu yeeleelay SSC ee Xaglo Toosiye Saleebaan Ciise Axmed Kaar iyo Korneel Cali Sabar aad ku doorateen, haweenkii aan ku arkeeyey oo maantana Sanyar iyo ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa.
Inta waaweyn magacyadu waa iga lumaye, Sureer iyo Fadxi Twenty iyo dee ii sheeg sheega dhammaantii ila meesha hore umaan imaano, waxay la yaabinayaan waa sawirradun baan hayaa. Ilaaya maanta taagan aad baan uga mahad celinayaa inanteenna sharafta badan oo runtii ka timi ee Gaarisa, oo waxa weeye ayaan guuraya, oo qoyska ay ka soo jeedana aynu garanayno iyo reerka ay ka soo jeedana, iyadana aad baan ugu mahad celinayaa.
Axmed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.